Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay Raas Kamboni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Kulan lagu hadal siinaya ama looga hadlaya xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo la shaaciyey. Qodobka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaana wuxuu yahay ciidamada Israa'il oo laba ka mid a shaqaalaha gargaarka ku dilay Gaza. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale ee warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland ayaa ku biiray oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay magaalada ama deegaanka Raaskambooni. Ilaa iyo afar doon oo ay la socdeen qaar ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saaka ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waxa ayna ciidankani kasoo goosteen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidankan ku biiray kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni ayaa sheegay inay horay ay ugu amar qaadanayeen guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna tilmaameen inay go'aansadeen ku biirista ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ciidamadan kasoo goostay Jubbaland, waxa ayna saraakiishu ay sheegeen inay ciidankan ay ku biirayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna qeyb ay ka galayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in dalka looga xoreeyo. Taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, oo la hadlayay ciidamadan kasoo biiray ama markaasi dhinaca Jubbaland kaga soo biiray kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan Raaskambooni, ayaa kula dardaarmay inay si buuxda ugu qeyb qaataan dagaalka markaasi dowladdu ay abaabuleysay ka dhanka kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday ciidamada kasoo goosanaya Jubbaland ee ku biiraya kuwa xoogga dalka Soomaaliya in la siinayo abaalmarino ay ka mid yihiin nambar ciidan iyo dallacsiin. Waxa ayna horay dowladdu magaalada caasimadda ee Muqdisho u geysay ciidamo markaasi 100 ka badan oo horey uga soo goostay dhinaca maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxda dowladaha xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika, kadib markay Soomaaliya ay si buuxda ay ugu qayb gashay shirkii 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad taariikhi ah waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, isaga oo markaasi bogaadiyey iskaashiga iyo sidoo kaleeto horumarka la gaaray tan iyo markii la asaasay ururkan. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya ay ka qayb gasho iyadoo xubin buuxda ayay ka mid noqotay hoggaanka EAC ee sanadka soo socda, iyadoo markaasi dalka Kenya loo doortay guddoonka, halka Soomaaliya ay noqotay xogeynta guuda. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto higsiga 2050-ka ee himilooyinka iskaashiga dhaqaale ee bulshooyinka Bariga Afrika. Waxa uu sidoo kale u adkeeyey in Soomaaliya ay diyaari u tahay inay door firfircoon ay ka ciyaarto howlaha horyaala dowladaha xubnaha ka bulshada Bariga Afrika ee horumarinta dhaqan dhaqaale, ganacsi iyo sidoo kaleeto isdhexgalka bulsha. Dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxyaabaha ay sanadka markaasi uga hadleen shir madaxeedka waxaa ka mid ahaa markaasi adeegsiga tiknolojiyadda, canshuuraha, amniga iyo sidoo kaleeto xubnaha maxkamadda markaasi dowladaha xubnaha ka ah EAC. Soomaaliya ayaa horaantii sanadka noqotay dalkii sideedaad ee ku biiray bulshada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Tanzaniya Marwe Saamiya Suluhu Xasan, waxa ayna markaasi labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Tanzaniya. Shir looga hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa shaaca laga qaaday, iyadoo arrintaasi uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo ka hadlayay shir madaxeedka 24aad ee markaasi caadiga ah ee madaxda dalalka xubnaha ka ah ee bulshada Bariga Afrika uu ku beegan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii markaasi ururkan loo soo gaabiyo EAC, ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan sidii loo yaray lahaa xiisada ka jirta Geeska Afrika. Madaxweyne Museveni, aniga, walaalkii Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy waxa aynu qorsheynaynaa inaynu kulan ka yeelano si aan sidoo kaleeto ugu yarayno xiisada hadda taagan Geeska Afrika, ayuu madaxweyne Ruto uu yidhi isagoo ka hadlayey shirka ka socda magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Maxaa yeelay nabadda Soomaaliya, xasiloonida Soomaaliya waxa ay si mugle qeyb ay ugu tahay xasiloonida gobolkeenna, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ruto.
Ma uusan sheegin goorta iyo sidoo kaleeta halka uu kulankan uu ka dhacayo. Kan ayaa noqonaya markaasi iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1dii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya Addis Ababa ay ku wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dhowr wareeg oo wadahadal ah oo markaasi labada dal ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa fashilmay, islamarkaana laga gaarin wax natiijo ah. Sida ku cad heshiiskii markaasi 1dii Janaayo, Somaliland waxa ay ogolaatay inay 20 kilomitir oo markaasi u dhiganta 12 mayl oo xeebta ah muddo 50 sano ah markaasi ka karisay Itoobiya oo dooneyso inay ka samaysato saldhig ciidan iyo sidoo kaleeto deked ganacsi. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkastoo tani aysan markaasi marnaba aysan xaqiijin dhinaca Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aan fadhin iyo sidoo kaleeto dagaal dhuleed, iyadoo markaasi labada dalba oo uu dagaal uu dhex maray dabayaaqadii qarnigii 20aad, kaasoo si weyn markaasi loogu xasuusto. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee dalkan Tanzaniya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa isagu ku celiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee damaca Itoobiya ee heshiiskii Somaliland horraantii sanadkan ay kula gashay magaalada Addis Ababa si Itoobiya ay markaasi u hesho marin biyood iyo saldhig military. Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya. Si kastaba ahaatee, mowqifkeedu waxa uu weli uu yahay mid aan isbedelin ilaa iyo sidoo kaleeto heshiiskii safgaradka ahaa ee 1dii Janaayo sanadkan 2024-ka laga dhigo mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana la xushmeeyo gobonnimada, midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka dhileed ee Soomaaliya, ayuu yidhi danjire Ilyas qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya kadib saacado un kadib shirkii jaraa'id ee Tanzaniya uu markaasi ka sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto in dowladda iyo sidoo kaleeto Uganda, waa dowladda Kenya iyo Uganda, ay dhexdhexaadin doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliya ayaa dhowraya, marka laga soo tago hadalkan uu safiirku markaasi ka dhawaajiyey, siday hoggaanka sare ee dowladdu ay soo jeedinta Ruto ay uga falgelin doonaan iyo siday markaasi u adkeysan doonaan mowqifkoodii hore. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi dadaallo caalami ah ku bixisay sidii Itoobiya cadaadis loogu saari lahaa in ay ka laabato heshiiskay la gashay Somaliland, waxa ayna dhammaan dadaaladaasi ay keeneen inaanan weli la dhaqaajin heshiiskii ee Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn markaasi cirka ah waxay ku dileen laba nin oo ka mid ahaa shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya Gaza. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a markaasi labadan qof ee la dilay oo ka qayb galay weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii hore 2023-kii. Israa'iil ma aysan sheegin wax caddeyn ah oo muujinaya markaasi in uu qayb uu ka ahaa weerarkii markaasi 7dii Oktoobar. Qoyska mid ka mid a markaasi labadan shaqaale ayaa beeniyey eedaha Israa'iil, kuna tilmaamay been abuur ay ku xalaaleysanayaan markaasi dilkiisa. Waxa ay sheegeen inuu ahaa markaasi injineer noloshiisa u huray howlaha markaasi samafalka ee Gaza. Baabuur ay la socdeen isaga iyo qof kaleeto oo Falastiini ah ayaa lala dilay, waxaana lagu dhuftay, sida la sheegay, madfac xilli ay marayeen gudaha degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Hay-adda gargaarka caalamiga ah ayaa waxay xaqiijisay weerarkan cirka ah, islamarkaana ay sheegtay inaan waxba aysan kala socon in shaqaalaheeda ay ku lug lahaayeen weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Hay-addan samafalka ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in ay markaasi hakinayso howlaheeda gargaarkii ka wado Gaza, islamarkaana ay sheegtay in si deg deg ah ay u sugayso faahfaahin dheeraad oo Israa'iil ay ka bixiso. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza. Goor dambe oo xalay ahayd ayay ahayd markaasi hay-adda caalamiga ah ee dhanka gargaarka ee Save the Children ay shaacisay in mid ka mid a shaqaalaheeda oo lagu magacaabo Axmed Faysal Islimi oo 29 san jir ah lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil ay ku qaaday Khan Yunis. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdi wararka Hiiraanweyn odile sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.